Runtii waan arkay. Haddaad i weydiiso si duuduuba, anigu shakhsiyan fikriyan waxaan u arkay arrintaas arrin lagu yar degdegay oo dhinaca Puntland ay ku degdegtay, waana ka sheekayn doonaa. Laakiin waxaan fahmi waayeyba dee go'aankaas le ilaa inta ay arrimahaas dhammaynayaan waxaanu joojinay amaanu isku taagnay gooni oo awoodaha iyaga ayaan isticmaalaynaa. Waxaan garan waayey awoodahaasi maxay yihiin. Awoodahaasi waxay yihiin in Puntland ay safaarada adduun ka furato? Ma waxay yihiin in Puntland awooda u yeelanayso inay dagaal ku qaadi karto dal dibadeed? Ma waxay ka wadaa in ay dal gaaran? Macnihii waan fahmi waayey. Haddii ay leeyihiin inta aanu wada hadlayno ayaanu hoos u dhimaynaa wada shaqayntii, may qeexin waxa wada shaqayntaasi ay tahay. Dowladda Puntland iyo dowladda dhexe wax badan baa isaga xidhan, tacliintii baa isaga xidhan, budgetkii baa isaga xidhan oo hadda uun la qoondeeyey wax ku dhow $1 bilyan. Puntland ma waxay leedahay dowladda dhexe budgetkaaha naga hayso, yaanay waxba na siinin, annagaa meelaha wax ka raas? Waxaan fahmi waayey weeye. Marka bimacni maxay ka wadaa Puntland? Manayna micnayn, waxay manayna qodobayn waxay uga jeedo wada shaqayntii ayaanu joojinaynaa iyo gooni baanu isku taagay, inna may caddayn. Marka anu waxaan u qaatay un, Cabdisalaam, inay arrintan Puntland ugu isticmaalayso gorgortan in ay geliso dowladda dhexe, si gaarana ay iyadu ula xaajooto ama ayba ku isticmaasho fursaddan inay soo dedejiso Puntland in si ballaadhan looga hadlo qabyatirka qoraalka axdiga u dhexeeya Soomaaliya oo dhan.
Dabcan waad og tahay, Faysal, in dhowaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka shirkii ay ku yeesheen Muqdisho laba qodob oo muhiima laga hadlay, gaar ahaan federaaleynta garsoorka iyo arrinta awoodaha heer federaal iyo heer maamul goboleed. Dabcan Puntlandna way diiday inay saxiixdo heshiiskaasi. Guud ahaan markaan isku soo aruurino, markaad eegto waxyaabaha laysku diidan yahay, ma dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay awood dheeriya qaadato una dhaqanto sidii dowlad dhexe, mise Puntland ayaa raadinaysa waxaanay xaq u lahayn?
Horta runtii waan maqlay warar meelaha laga sii daayey oo odhanaya Puntland waxay rabtaa qawaaniin gaara in iyada iyo awoodo gaara in la siiyo. Arrintaas waxba kama jiraan. Federaalku sidiisaba gobol gaara iyo koox gaara iyo qabiil gaara iyo gobo iyo deegaan gaara awood gaara ma siiyo. Laakiin federaalku wuxuu xoojiyaa, aqoonsan yahayna, marka la samaynayo xeeroosaadka dowlad goboleedyadu ay samaysanayaan arrimaha muhiimka u ah iyaga inay xoojiyaan. For example, haddii Jubbaland ay dooxooyinku muhiim u yihiin, dowlad goboleedka axdigeeda waxa ku badanaya arrimo ballaadhinaya, si fiican u tafatiraya arrimaha dooxooyinka. Haddii Puntland ay rabto in dhaqaalaheeda iyo wanaageeda iyo horumarkeeda xoog la saaro xagga dekedaha, ayana meelahaasay xoojinaysaa oo kharashkiiyo wixii ka soo baxaya. Haddii Galmudug ay rabto in xoolaha iyo daaqsinta iyo doogga, horta waxaan laguu sheegaya lagu leeyahay dowlad goboleedku axdigoodu wax barbar socda maaha kan federaalka, waa wax hoos yimaada oo qodobada waaweyn marka lagu gorfeeyo axdiga weyn ee qaranka u dhexeeya in kuwo ka hoos baxa sidii geedka oo markaa ka shidaal qaata, islamarkaana hoos u daadejiya arrimaha adeega, arrimahan kuu sheegay ee iyaga gaarka u ah iyo wixii ay rabaan inay hore u mariyaan iyo cashuur qaadka, waxaasoo dhan. Marka Puntland kollaba waxyaaba u gaara waa jiraan, Galmudug waxyaaba u gaaraa jiri doona, Hirshabeelle sidoo kale beeraha iyo wax lamida. Marka I think laakiin wax gaaro Puntland la siinayo ama ay hubaal tahay ama waajibba ay tahay in la siiyo maaha. Marka dadka ku dootamaya Puntland wax gaaray rabtaa horta waa khalad, waa fahmad la'aan. Laakiin Puntland midta dadku aad hadda uun isha ugu godayaan, Cabdillahi, waxa weeye muddo dheer bay Puntland marka la isyar qabto ay soo qaadatay arrintan axdiga oo iyadoo taa qabsanaysa ay dudmo keenta. Marka haddaad eegto midaan ku soo gebagabeeye, axdiga u weynee qaranka u yaalla qodobkiisa afraad wuxuu sheegayaa wax kasta oo ka hor imanaya dowladda axdiga weyn ee qaranka ee hadda qabyada ah, wax alla wixii ka hor imanaya waxa xeerinaya, baabi'inayana oo ku soo tolaya kan axdiga qaranka maxkamadaha sare ee dalka.
Waay.
Marka runtii wax waa jiraan wax la isku hayaa, laakiin wax xeerada lagu kala dhaqaaqayo anuu maarko.
Marka ay khilaafyada noocaana yimaadaan sida hadda kan taagan, gaar ahaan go'aankii Puntland, waxaad og tahay inay dastuurka cuskatay qaybo ka mid ah. Miyaan odhan karnaa dastuurku wax uu noqday meel ay dhinacyadu gabaad ka dhigtaane, khilaafyadu waxa ay nuxurkoodu salka ku hayaan arrimo siyaasadeed ee shaqa kuma laha dastuur iyo nidaamka geedi socodka dowladnimada dalka?
Absolutely, waa arrimo siyaasadeed. Wuxuu noqday constitutionka ama axdiguna, sidaan kuu sheegay markii hore, isagoo waxyaabo macquuli ay jiraan oo dowlad deegaan kastiba iyo kooxo badan oo xataa inagoo kalaa la rabo inaynu ka qayb qaadano oo aanu dhammaystirayn, laakiin hadda waxa caddaanaysa uun kolba ciddii rabta in ay wax diidan tahay inay soo halqabsanayso, kusoo halqabsanayso axdiga. Marka waa arrin siyaasadeed. Waad ogtahay Madaxweyne Deni aad bay isugu dhawaayeen madaxweynaha hadda uun qaranka u fadhiya, Xasan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa soo wada halgameen. Arrintan uu hadda isagu ka dhawaajiyey, uu Deni leeyahay labadaa qodobna uu soo hadal qaaday, oo qodobka 142aad mise afartan iyo kan 42 ka qaranka ah iyo kan 42ka oo dowlad deegaanka Puntland.
142.
Muddo ka horow markuu Prime Minister Xamse uu Jubbaland wakiil ka ahaana labadaa qodob uu ka sheekeeyey siday yihiin, oo hadda maantaan fiirinayay.
Waay.
Marka in laysla simo waxa la yidhaahdo, in laysku keeno labada waa jirtaa, laakiin ilaa imika waa arrin siyaasadeed, arrin constitutionkii laysku diidan yahay abadan maba aha, saalamaba dhexgeli.
Waay. Waay. Ma wax waxas waay Waxa siyaasadeed dhinacyadu isku qabsan karaan haddaad wax ka ogtahay, maxay taad is leedahay?
Ay runtii farta eeg dadka adduunka kale marka ay siyaasad diidan yihiin ama ay saami qaybsi diidan yihiin ama boos ay deegaankoodu rabeen aan la siin, badkay soo dhigaan. Puntland waxa dibadaha laga sheekaynaya mooye, wax ay siyaasad ahaan leeyihiin dowladda hadda jirta waanu ku diidanahay ma jiraan, laakiin suuqa wax badan baad ka maqlaysaa. Saami qaybsigay diidan yihiin, boosaska la siiyey bay diidan yihiin, waxay filayeen bay waayeen. Waa dadka qaarkood waxay odhanayaan, dadka qaarkood faallada waxay ku darayaan Deni oo xanaaqay oo markii hore prime ministernimo rabay, cadhadiina weli aan kasoo noqon. Waxaasoo dhan waa mala awaan.
Waay.
Ma garan karno haddaanay Puntland odhan prime ministerkaanu diidannahay, haddaanay Puntland odhan wasiirada iyo amniga ayaan ka maqannahay, qaybaha amniga ee madaxweynaha ku dhadhow baan ka maqannahay, haddaanay waxaa odhan, wixii wuxuu iska noqonayaa sheeko.
Waay. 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 Marka go'aankan saameyn ceenka ayuu ku yeelan karaa geedi socodka dhismaha dowladnimada dalka iyo maamul goboleedka Puntland qudhiisaba?
Runtii inuu ku yeesha maaha. Maanta ugu dambeysayna Madaxweyne Saciid Deni wuxuu magacaabay guddida uga xaajoonaysa arrimahan. Siday u xaajoonayaan ma garanayno, ma si gaaray rabaan inay ugala xaajoodaan mise dowlad deegaan iyo gobol kasta waxay soo dhisayaan guddi ka wakiila sidii looga wada xaajoon lahaa dhammaystirka axdiga, ma garan karna. Aduu guddi ballaaran buu saaka soo magacaabay arrimahan. Aniga ilama aha in arrintani meel fog ay gaadhayso. Sidaan kuu sheegay, waqtigu dagaalka dalku laba arrimood ayaa hadda muhiim u ah. Puntland inay ka maqnaatana munaasib maaha, shacbiga Puntlandna xaquma aha, dowladda Puntlandna waajibkuma aha. Kow, dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab oo markii ugu horreysay 20 sano meel fiican maraya, in Puntland eedeeda ay qaadato lafjab iyo taariikh xumay ku noqonaysaa. Taasi waa kow, umana fadhidaan u malaynaya. Talabaad walaal waxa weeye, dalkii wuxuu galay dhismo ballaaran. $1 bilyan ayaa loo qoondeeyey dib u dhiska Soomaaliya. 300 oo iskuul ayaa loo qoondeeyey in gobol kasta laga hirgelinayo. Infrastructureka ama haykalada dhaqaale ayaa dib loo dhisayaa.
Waay.
Puntland waktigan wakti ay ka maqnaato saaxadda Soomaaliya maaha, mise waxay rajaynaysaa iyadoo maqan in waxeeda meel loo dhigo. Aniga waxaan ka baqanayaa ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. Ummadda Puntland waajibkuma aha, kamana istaahilaan dowladda Garowe in heerkan maanta la maraya ay ka maqnaadaan. Wixii ay leeyihiin xaq ay ku leeyihiin miiska ballaaran ee Soomaali u dhan tahay, Ha soo dhigaan.
Waay.
Haddii ay rabaan inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamsena ay si gaara ugala xaajoodaan arrimahoodana, taasna waa halkeeda, way samayn karaan.
Waay, waad ogtoo dowladdii hore iyo Puntland khilaaf ayaa ka dhexeeyey oo heerkuu gaara aad ka warhayso. Dowladdan cusub iyo Puntland haddana mar kale khilaaf ayaa taagan. Marka maxaa mar kastaa soo celceliya in ay xaaladdan khilaaf ay Puntland iyadu mar kastaa qayb ka noqoto, isla markaana dowladda iyo maamul goboleedka Puntland ay iskhilaafaan?
Sax. Horta dee Puntland waxaa la sameeyey 1998-dii, axdigeedana markaasay qoreen. Marka aad axdigaas akhrido, talagal, I mean, ma jirin axdi kale oo ay hoos dhigaan. Marka meela qaarkood wuxuu Cabdilaahu axdiga Puntland ee xeer hoosaadkoodu u akhrismaa sidii wax dal jira oo kalaa, oo waxyaalaha la rabay in la turxaan bixiyo oo la hagaajiyo. Maxaa had iyo jeer waxbay gocanayaan, waxyaabahay gocanayaan waa jiraan, waana ka hadleen muddo dheer. Waqtigii Faroole ayay soo qaadeen, waqtigii Xasan Sheekh Maxamed dowladdii hore oo madaxweynaha ka ahaa, waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin anigu waxaan rabaa in aanay axdiga kusoo halqabsane political issues, sidaad sheegtay, arrin siyaasadeedka ay rabaan in ay miiska soo dhigaan. Ma saami qaybsiga ay diidan yihiin, ma dhaqaalaha la qaybsanayay diidan yihiin, ma systemka educationka? Laakiin axdiga waa socdaa, wasaarad baa jirta labada dhinacba. Puntland wasaarad bay leedahay, dowladda dhexena wasaarad bay leedahay, kuwa kalena wasaaraday leeyihiin. Geedigiina waa bilaabmay, waa inay ka qayb galaan, qayb libaaxna ay ka qaataan maadaama ay khubro gaara iyo khibrad gaara leeyihiin.
Arrintan gaar ahaan khilaafkan markaan eegno dhinaca kale, so ma oran karno wuxuu dhaawac ku noqonayaa halku dhigkii dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis laa, mar haddiiba wax sanad ka yar durbaba khilaafkii maamulada uu soo baxay?
Absolutely, dee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu halkudhegaa samaysanayay waa vision, waa visionkuna waxyaaba badan iyo caqabadaha ka hor iman karaa. Haddii Puntland ay ku adkaysato arrintan, then eedda visionkii waxbaa ku imanaya, laakiin waxyaabo aanu isagu mas'uul ka ahayn. Si haddaad visionka dhigto, waxyaabana qasab adaa dhammayn kara, waxyaana gacantaaday ka baxsan yihiin. Hadday maanta Ethiopia kusoo qaato dagaal, dee kamuu been sheegin arrintii ahayd jaarkaaga nabad kula noolo. Haddii Puntland khalad ay kaga baxdo axdi qarameedkii iyo wadajirkii dalku uu lahaa, dee khalad isaga lama saari karee, wax kalaan baaraynaa, waxaynu baaraynaa maxaa waxaan ku hoos jira, maxaa keenay. Waxaa ka mid ah dagaalkan hadda Laasacaanood ka dhacay, dowladda dhexe inaba eed kuma leh. Waxa weeye dadkii Laasacaanood oo aad iyo aad uga daalay arrimaha ay gocanayaan, iyagoo miciin waayey inay qarxeen. Hadda wixii ka dambeeya tallaabooyinka ay dowladda dhexe qaado ayaa loo fiirsanaya. Marka Puntland haddii ay arrintaa ka hadhaan, waxaan isleeyahay eedda ugu badan doorkan iyaday raacaysa. Anigu waasaan qabo.
Waa garta. Xalka maxaad u aragtaa is leedahay looga gudbi karaa caqabadan?
Runtii xalka waxaan u arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkiisa Mudane Xamse, kolba kii arrinta loo dhiibo, in ay si gaara ula hadlaan Madaxweyne Saciid Deni, in arrinta sidii ay ku dejin lahayn falowgeed la qabto. Taasi waa kuwa toose. Ta labaad, in guddidan hadda la dhisay ay balxamar yimaadaan ama iyaga loo tago, in wasaaradda arrimaha dhamaystirka axdiga ay wada hadlaan, in formulo la keeno lagu bilaabi lahaa wada tashigii ku aadanaa axdiga sidii loo dhammaystiri lahaa laga wada shaqeeyo, in Puntland miiska ay kusoo noqoto, in qaybteeda ay hesho geedi socodka aan sheegnay, ama dagaalka ha noqoto, ama maalgelinta ha noqoto, ama dibdhiska ha noqoto, ama iskuule. Hadhow ma rabno in ay yidhaahdaan waa lanaga tegay ama waxyagii meel lama dhigin. Siyaasad sideedabana budgetiska waxaa lagu qaybiyaa ciddii markaa ka qayb gasha. Haddii Puntland ay ka maqnaato, wax bay ku waayi kartaa baan qabaa. Marka inay miis kusoo noqdaan daruuri wey.
Aad ayuu mahadsan yahay Faysal Rooble ayuu kaasi ahaa oo qadka toos iigu warramaya isagoo ku sugan waddanka Maraykanka. Faysal, aad baad u mahadsantahay.